Yah, kamana bedeli kartid, lamana hadli kartid. Taad Facebooka kusoo qoraysa, qaar badan baanu ka xishoonaynaa. Oo suldaankayga halkaa wadwaday, ha suldaankii guud, ha muxuu xalfadii u tegi waayey? Inaan la yaalo inta kale u dirta hagaa galay adiga, inaan la yaalo inta kale ayuu yidhi. Waar hawl baan leeyahay, sii wada buu yidhi Cadda Gude, sii wada buu yidhi guddida Garxajisay, sii wada buu yidhi. Ilaa Cali Xuseen baa joogay oo joogay, Cali Salaadiin oo dhan baa joogay, abtiyaashay oo dhan baa joogay, kii Ciise Muuse joogay iyo kii Subaag Habarawal ee guud baa joogay. Sharaf naga mudan. Annaga ma waxaadna moodaysaa kan halkan ka caaya sulaadiinta ee adigu aad daawato ee makaahiilka sheegta ee xumaanfale la yidhaahdo, xumaanfale la yidhahdo, suldaanka Subeer Awale sharafta badan ee karaamada badan iyo Suldaan Xasan Caayi, wala inaanaan kaaga hadhayn, meelna waanu kugu qorna. Samafalow idinkaa, bal ilmaadeer adigu annaga naga baxso, bal idinkaa ilmaadeerehe, bal adigu naga baxso. Ragbaad sulaadiinta waa abtigaa caayaysa intood meel soo fadhiisatee, aad soo fadhiisatee dhaqanka dee meel ka keentay garan mayni. Waa birmageyda weeyaan dee sulaadiintu, birmageyda weeyaan dee dumarku, birmageyda weeyaan dee culimadu, birmageyda weeyaan waxyaalaha noocaasi. In xalaalka iyo nirageedku midna ma caayo. Adna inan baad leedi, waan u hanjabayaa. Shalay toole ha waxaad tiri Somaliland ma jirto, ha Soomaaliya kaga kalsoonay. Bal sida u bedelaysaan hadalka munaafiqiin iyo munaafiqiintu dhashay ka warrama. Waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa waxa Ilaahay bayr keliya idinku guulayn kari waayey Kulmiyo. Caawana waanu ognay, caawana waanu ognay inaad tiri Muusow Saylici kuma aaminaya dalka, Maxamed Kaahin baan ku aaminayaa, adoo beritooda Jabuuti qabanaya. Saylicina inuu ku caayay waanu ognay, ina istisheenna waanu ognay, inaad imanka erge u dirtayna waanu ognay, goor 8dii meelaha inaad erge u dirtayna waanu ku ognay. Malaa wariyahaygu inaan meel walba joogin baa moodaysaa. Yaa uu Saylicay shirikaanka caaga kugu dhuftay, uu yidhi anaa ka madaxweynaa, anaa ka madaxweyne ku-xigeena, Maxamed Kaahinna waa wasiirka arrimaha gudaha. Baa isku haysataan caawa, waxaa caawa isku haysataan yaa Jabuuti baan qabanayaa, adig dalka waxaan kusii aaminaya Maxamed Kaahin. Haye, muxuu kuugu jawaabay ninka Maxamed Case ee Saylici? Muxuu kuugu jawaabay? Ya, muxuu kuugu jawaabay dee? Wuxuu dee kuugu jawaabay anaa madaxweyne ku-xigeena, imana qabata hadalku. Haddaad waalatay dee danaagaad waalatay buu ku yidhi. Haddaad khalkhasheen daniina u khalkhasheen. Hay, caawana waxaad tidhi Jabuuti baan qabanayaa, dalka waxaan ku aaminayaa Maxamed Kaahin. Hay, Burkudharkayn, Burkudharkayn baanaan ku aaminayn annagu Maxamed Kaahin. Burkudharkayn muu galo, ragga dul taagan muu galo Burkudharkayn. Hay, annaga ina Koodbur wuu geli jiray Barjeexe. Yaa mujaahidiintaydii de waa kuwii dhintay, muu gala dee Burkudharkayn tan dee ay sheegaan 24 hours. Burkudharkayn, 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 Burkudharkayn umaan maqla. Burkudharkayn muu galo. Hay, burkadharkaanta la sheegayo iyo buqbaqda la sheegayo muu galo dee. Haye, dagaal baba ku socday reerkoodii, muu galo. Hay, muu galo dee. Haye, anaga wuu nala geli jiray macal kii ina moga dee gal ciidamada intood wasiirka arrimaha gudaha tahay intood kaxaysato dee gal. Laakiinse Saylici ina caawa ku tidhaahdaan maye Muuse ku yidhaahdo dalka waan ka baxay. Distoorka maxaad u jebinaysaa? Dalku miyaanu madaxweyne ku-xigeen ahayn? Saylici miyaanu laakiinse madaxweyne ku-xigeen ahayn? Miyaan madaxweyne weliba markuu baxo aanu madaxweyne ku-xigeenku xilka la wareegin? Taasaad doonaysaan inay ugu hanjabtaan inan Burco ka hadashay. Idinku taasi idin dhex taalloon ognay oo tistoorkii dalka bartaa marinaysaan, oo qarankii aad sheegaysaan bartaa marinaysaan, oo qaranka kubsateen bartaa aad marinaysaan, oo qarankii ka soo yacdeen bartaa aad marinaysaan, oo meesha Faysal Cabdi Bootaan aad kaga soo yacdeen boorkeedii iyo raadkeediiba uu qoyan yahay, ayaa haddana doonaysaan in ina shalay tola hadashay ay u hanjabtaan. Ma hablaha u xiniyo weyntiin? War ma hablaha u xiniyo weyntiin? War ma hablaha xidhi taqaanaan? War ma bushaaraha xidhi taqaanaan? Haye, waynagaa ku tababartaa, soo qabtaa. Haye, CID dinu ma bushaaray qabataa? Ma inanta hadashi baa u hanjabtaan?
Ma inanta hadashay ayaa u hanjabtaan? Oo maxay tiri inantu? Ma diintay cayday inantu? Ma Soomaali bay cayday inantu? Ma Isaaq bay cayday inantu? Ma Abarawal bay cayday inantu? Kalaabiyo kalaabtu dhashay ma yay cayday? Waar inantu maxay tiri? Waar inantu naag Isaaq qabaanayo Soomaaliyada bay tiri. Waa runtii, waa gabadh Isaaq oo Soomaaliyada, waa gabadh duriyadii iyo Soomaaliyada, baastariin baastariintu dhashay. Sidee bay u tidhahdaa Daarood baan isxignaa? Sidee bay u tidhahdaa Soomaali baan isxignaa? Oo hadda maxaanu ku nidhaa? Ma gaalaanu baan ku nidhaa? War ma gaalaanu baan ku nidhaa? Hablaha u xidhiye weyntii sooma? Hablaha u xidhiye weyntii sooma? Ha, dastuurka gebigiisaba wuxuu noqday habla in loo hanjabo, in marna bushaare la xidho, marna mid kale la xidho, marna mid kale meel laga soo xidhay la xidho. Ayaad xidhi cartaabo layna 27 miyda arkay oo shalay buurta ay hayde. Wallahi inay madaxtooyada inta kula joogtaba aanu dili caawa, inta kula joogtaba layna madaxa kala dhici, iyagoo bilaa shahaada inay guyi doonaan, bilaa shahaada. War dadka iyo culimada iyo ummadda iyo dadka meesha jooga iyo maatida iyo caruurtaanu ka xishoonnaa, Ilaahana abuurtaanu ka xishoonnaa. May fahanti? Ilaahana abuurtuma laga xishoodaa in maatida iyo culimada in dadka maxasada iyo masaakiinta joogta iyo hooyada masaakiinta joogtuma raggani dhowrayaaye. Waxaad samaynaysaan iyo waxaad samaynaysaan iyo waxa in qodaysaan iyo waxa qarmuunka wadaan iyo uraysada wadaan. May fahantay? Idinka oo Kulmiye ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud beritolo u tegayo la fadhiisanaya. Idinkaa shalay tolo inan kuwa adeerka ahaa inan siinaayey. Sidaad adigu caaqil tahay kalabin ilaa kalabin. Markaasaad doonaysaan inan yaroo halka ka hadashay oo Isaaq oo aan ceeb idinku samayn oo rag la doodaysay oo meel ka doodaysay oo sheegtay duriyaddu inay duriyaddii reer Sheekh Isxaaq tahay, oo sheegtay inay duriyaddu ummadda Soomaaliyeed jaar yihiin, oo sheegtay inay ummadda Soomaaliyeed ka mid yihiin, oo sheegtay inay annagu Soomaali nahay, oo sheegtay inayn annagu Isaaq nahay, oo sheegtay inay hooyadeed iyo aabaheed ay wax u sheegeen, ayaad imanka leedahay halashaa xidha, halashaa xidha. Bal xidh wakaase laa inay rag nooli raace. Malaa qof yaroo iska hadlaya aniga ii moodaysa, malaa inan yaroo reer iska caaysa aniga ii moodaysa, malaa inan yaroo reer iska cayday oo daaqad soo furatay ayaad malaa aniga ii moodaysaa. Inaa heblaayo weer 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 weer. Cabdibillaahi, telefoon baa kugu filan haddaad sidaa u taabatay diriceyda. Hal telefoon baa kugu filan wallah. Meydka wallahi inuu istaxay ayaynaan lafayna isku cunine. Ka xishooda hablaha. Kulmiye gebigiisa inan meel ka hadashay baad waan jabays ood leedahay waan soo xidhaya. Ha, Soomaaliya ay qabatay. Xasan Sheekh Maxamuud buu ku socdaa. Dee ka jooji, ka jooji dee. Hayi, maantana ma inan labaad baad soo bixinaysaan mise inta kale aad soo iibinaysaan? War ma inan labaad baad soo bixinaysaan Kulmiyow? Ya, ma inan labaad baad soo bixinaysaan? Haye, oo Ismaaciil Cumar Geelle dhalay ayaa soo bixinaysaan. Idinkuma naan ogin anagu hablayna bixisaanay. Waxaanu idinku ogeyn madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo in dowladanu Siiraaya idin dhiibay baanu idinku ogeyni. Annagu hablo la bixiyo garan mayno iyo hablo loo hanjabe. Hablaha Jabuutina waa bixin taqaanaan, hablaha iyaga hadla ee Isaaqna waa u hanjabi taqaanaan, ama Somaliland ama Boorama ka hadasha ee xaqa sheegta, ama Berbere ka hadasha, ama Burco ka hadasha, ama Hargeysa ka hadasha, waa u hanjabtaan. Bal taabo, Ilaahay baa ninkaa dhigaye, bal taabadee. Warqadjiloo isla yaaba, ummadda oo dhan baa idinla yaaban. TV baa soo fadhiisiseen ha, iyadoona miyaad imika daawanayn hadalkaygii baa la duuy. Maxay tiri? Waan inantu ma waxay Soomaaliya dhegaysatay waxaan ahaynba na gabadh Isaaqoo duriyada ayaa ahay bay tiri. Hooyada iyo aabahay baa ii sheegay bay tiri abtirsiimadayda, adiguna waxba iima sheegi kartid bay tiri. Ina Soomaaliyeed baan ahay bay tiri, ina reer Somaliland baan ahay bay tiri, ina reer Waqooyiya baan ahay bay tiri, ina Soomaaliyeed baan ahay bay tiri. Waa runteyda, miyaanan af Soomaali ku hadlayn? Ma Ingiriisi baan ku hadlayaa? Miyaad iga duway afkaygana? Ingiriisi baan ku hadlaa miyaa? Soomaali intoon ka cararo ayaan u galaa riwaayad kalood adigu wadato. Hay qajila. Marka dadka sulaadiintooda dhex galaysaan fataaliyiin ee doonaysaan inaad sulaadinteeda dhex gasho, ee doonaysa hablaha ee xaqa ku hadlay inaad tiri reer Sheekh Isxaaq baan aad doonaysid inaad dembi u samayso, waa wuxuu Ilaahay idiin gubay.
Waa waxa Ilaahay korneyladiina uga soo cararteen. Waa waxa Ilaahay tiknikada idinka reebay. Waa waxa Ilaahay dabaylihiisa idinku dhaceen. Waa waxa Ilaahay dulliga idinka dhigay. Waa waxa Ilaahay bilaa magaca idinka dhigay. Waa waxa qarankii ula leecay. Na Allah waa idinku yaal. Horya kala baatiin kalaaba dhasha. Markaasaad doonaysaan inaa inan meel ka hadashay ay u hanjabtaan oo xiniina isku geysa. Mar dumarkaa ka adagtiin iyo keeshariga, ma dumarkaa ka adagtiin? Bal soo qabsada. Na Allah abuurta aabbihiin, soo qabsada. Bal dadkanaan su-aal weydiinaya si xaraa. Asalaamu calaykum.